Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Qodobo waaweyn ayaan maanta xambaarsanahay. Midu waa halkaa iyo SSC Khaatumo iyo maantay dabaaldegooda. Miduna waa soo dhowaynta ay maanta Hargeysa ku soo dhoweysay xildhibaanadii ka goostay SSC Khaatumo, Fahiime Qooje, Fahiime Yuusuf Qooje. Sidoo kale Cabdulqaadir Boos oo Abgaal ah ayaan maanta rabaa farriin weyn inaan siiyo oo tilmaanan ku baxsha, asagoo hadal diciif oo ka soo yeeray oo yidhi Puntland waxaa xukuma xurmad leh Xasan Sheikh. Muxuu yahay Xasan Sheikh? Muxuu ahaa? Qodobada ayaan ku qaada dhigaya. Intaana qodobada u gudagelin, bal Fahiimo Qoojiyo maanta ila daawadaya Hargeysa.
Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo say hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horreyn Fahiimi, tiimkanna uguma dambaynayaan, waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dubaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno markay.
Waa yahay, Haamboosana ila daawada erayadeedii.
Bowe, xaalkii Puntland aad buu u daran yahay. Puntland way liicaysaa bowe, ama ka nax ama ku farax. Uma jawaabo aniga kuwa dhaha orod kaadal Galmudug, orod kaadal Caadayabaal, orod kaadal Jowhar, orodka war dhulkaas aad sheegayso iyo Qardho iyo Garowe. Xurmad leh Xasan Sheekhaa mas-uul ka ah, cid loo daba fadhiya ka hadalkeedana ma jirto, isagaa mas-uul ka ah. Waaya, maanta muuqaalkan like iyo love ha lagu daldalo.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobada waa xasaasi. Mid waa SSC, midna waa Fahiimo, midna waa Haamboosa, midna waa doorashada, doorasho xaaraameedka ah oo Galmudug oo maanta dadku ku kalsoonayn. Waa faahfaahinaya, soo dhowaada. Qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa Fahiimo Yuusuf Qoje. Sidaa aragtaanba, Fahiimo maanta waxay soo dhoweynaysaa oo qoorta ubaxya u gelinaysaa xildhibaanadii ay u gacan haadisay oo SSC Khaatumo ama meeshii loo baxshay Waqooyi Bari. Waxa ay fariin ka diraysaa erayo ay ku yidhaahdeen reer Somalilanku ay lahaayeen cafis baan kuu fidinaynaa ama adiga iyo kuwa lamidka. Waxay tidhi hanaga dhiginina dad dembiilayaal ah oo cafis loo fidinayo. Waa inaan nahay dad isku dhacay, wixii ay isugu dhaceen shalayna maanta in laga noqdo oo aan dembiilayaal laga noqdo, sideedii xalay dhalay ahayd laga gudbo, danaheennii iyo shaqooyinkeenniina aan qabsanno baan farriintaa ina siinayaa bay leedahay. Waa arrin cajiib ah oo lala yaabo. Maxay uga dan leedahay? Yaan cafisna loo fidin. Dadka cafiska isku fidiyey waa dad macnaha ah dee dad dee waxyaalo kale dembiilayaal ah oo dembi intay galeen cafis loo fidiyaana laka dhigin bay tiri. Haddaad naga dhigtaan xildhibaanada iyo ciidamada iyo dadka reer SSC aan u yeerayo oo gogosha aan u fidiyey gogol nabdeedka, gadaal bay u noqonayaan. Waayo haddaad waxaad ka dhigteen dad dembiilayaal ah oo xilligii la rabo lagu qaadi karo, xilligii rabana la cafin karo. Sidaa darteed waxaad ogaataan inaanaan dembi lahayn. Ereygaasna hiise dib dambayna kaga soo bixi. Way u digtay reer Somaliland. Waxay kaloo soo dhoweynaysaa oo maanta Hargeysa ku soo dhoweysay xildhibaanadii. Waxay leedahay xildhibaanadii aniga ila midka ahaa oo waxa aan dareemay oo ka soo kacay meeshii aan ka soo tegey ayaan qoorta ubax u gelinayaayo garoonka Hargeysa ku soo dhoweynayaa. Wayna ku soo dhoweysay oo ubaxa waxa qoorta u gelinaysaa soo dhowaynta ah waa Fahiimo Yuusuf Qoje. Waayahay, sidaa ay maanta dhacayso oo halkaa Hargeysa ay barnaamijka ka waddo xildhibaanno soo goosashada iyo Fahiimo halkaa taagan oo qof kasta oo reer SSC ah u taagan inay soo dhowayso, waxaa maanta dabaalde ka socdaa SSC Khaatumo. Halkaana horta salaan ka siinayaa reer SSC Khaatumo dhammaantood, salaan baa u taagan. Hambalyo. Waxaan kala qayb qaadanayaa, si toosa bartayda uga qayb qaadanayaa dabaaldegga sanad guuradooda sharafta iyo karaamada leh. Waayo anugu dalkaygii iyo dadkaygii wey dadkaanu. Qof xunoo diciif ahoo bilaa nasabiyadu waa isaga jiraa oo markaad runta sheegto oo tiraa walaalle futaad ka soo baxday, futo kale maxaad ugu guuraysaa? Ma futaa futo ka fiican?
Futo intaad ka soo guudhay oo futo kale u guudhay, sharaf dhac iyo dadnimo xumay kugu noqonaysaa. Waa inaad baawur leedahay aad meel ku istaagto. Waa inaad magacaaga iyo sharaftaada adugu aad ilaalisaa, la soo baxdaa. Shalay haddaad la soo baxday, maanta ha dilin. Markaan idhaahno waadna neceb tahay, ree Dhulbahantaad neceb tahay, aasaasi maxaan anugu Dhulbahanta ka nibcaanayaa? Waa tolkay, waa ehelkay, waa kuwa shalay mar walba la joogay, la garab taagnaa, waa mataqaanaa, waa dad ila dhashay. Maxaan ka nacahayaa? Haddaan ku idhi diciif diciif dhalayow, haddaan ku idhi war jooji midgaannimada iyo inugumeednimada, inugumeednimada mar walba nin ragu kuma jiree, jooji inugumeednimada haddaan ku idhi, ma ku caayin mise kuma caayin? Oo ku idhi walaal meel istaago, gobonnimadaada raad horta, bal gobonnimo nacfi ka raad, inuu gobonnimo nacfi ha ka raad haddaan ku idhi, miyaan ku caayin? Waayahay, maantay inkastoo aan ogahay in laydinku daaban yahay oo futada Xasan Sheekh weli aad ku jirtaan, haddana salaan baa idin siinayaa. Waxaan idiin siinayaa cududdiinna iyo ciidankiinna iyo sidaa u soo bannaan baxdeen iyo sidaa u dabaaldegaysaan. Waa sidii sharafta iyo gobonnimada lagu yaqaanay. Intaas waa idinku siinayaa, laakiin digniin baa idin siinayaayo. Waa digniin dardaaran dardaaran oo walaaltinimo oo ah: walaalow, shala haddaad halkaa ka soo carartay oo aad isxamili weydeen, maanta adigu inaad isxamili karto oo wax samaysan karta isku day. Ha aadin Hawiye haddaad rabto shaqadiisa ama shaqada Xasan Sheekhba haddaaba rabtaba, anaa ku barayoo mid Xamar ku filnaan weyday dal kale iyo dad kale midna kuma filnaanaysee, ka joog, ha ku ceeboobine. Wataa ceebtaan ka baqahay, wataa ceebtaan ka baqaya Hargeysa dib loogu noqday wataa. Okay, marka dabaaldegiinna iyo mataqaanaa sanad guuradiinna iyo cududiinna iyo ciidankiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna waa sharaftayda iyo karaamadayda. Kama xumi, ma nibci adinku, laakiin waxaad u qabtaan inaan nibcahay. Hambal yaa idin leeyahay reer SSC, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Salaam baa idiin saara. Hey hey hey, markay ku hayaa dee qofka cadowgaahuna wuu necib yahay cududda intaa leeg, qofka gacalkaahuna waa jecel yahay. Anuu gacal baana, cadow maahi, gacalkaa baana. Si kastaba xumow, qof ila dhashay baa ta. Si kastaba ii arag in adeerkaa baana, laakiin weligaa iyo Allaha shisheeye ha u nuglaan, ha u nuglaanina shisheeye. Ogaada, shisheeye ninka la deganoo dariska la'ana wax laga weydiiyey. Aniga way weydiiyey midda kale, adiga ma shisheeyaan kaaga warramaya? Wixii ogaay taanki kugu socayso nin shisheeye maa wuxuu kugu ridiye beem. Qof walaalkaayo kuguma ridin, kumana quureen. Oo kaas ah intaa ku quusto way sheela dhaq laftigiyo sheela dhaqmaayo. Soomaali ha la wada ahaado, laakiin Soomaali waa kala qolo qolo. Intaa SSC Qaatumaan leeyahayo be maantay dabaaldegiinna waa idinkala qayb qaadanayaa. Hambaliyo, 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 hambaliyaan leeyahay. Waa tolkay, waa sharaftiinna iyo karaamadiinna, waa jeclahay. Guulays. Hamboosa, hamboosay dhegayso, su'aal baan ku siinayaa maanta. Waxaa la yidhi mataqaanaa, waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahda seedigaha hadduu gaban yahoo geela kula raaco, asi aadan guulguuli karin geel ina hallaabo, ilaa waa galgalataa sidii gaajinibay hayso. Haddaad nasiibiyad leedahay, laba waxyaabood baan tusaale maanta kugu siinayaa. Midu waa midda aad kurshiinka Asad Diyaano gurigiisa aad ka shiddo, aad ku dhex jirto. Nin seedigi maalin walba gurigiisa iyo xaafaddiisa ka canjeeleeyo inuu gurigoodii caayo, horta waa caqliga Hawiye, caqli Daarood maaha. Daaroodka ilaah bay ka taan iskumaba quuraba guri seedi. Haddii ifon meel kale la waayo oo qofku ku soo duldhaco habeenka asagoo xishoonayo subaxii cararaa, waxaa dhici karta inuusan ka quraacan. Laakiin Hawiyuhu waxay jecel yihiin inay ka quraacdaan, inay ka qadeeyaan sariirta habeenkii gabadhu joogto ma ogi. Markii uu baxo sariirta isku tuuraan oo seexdaan. Waa shaqada lagu yaqaana Hawiye aragtidiisa. Waxaa kuugu daliila guriga aad ka quraacato ood ka cashayso oo digirta lagaaga kariyo waa guriga Asad Diyaano. Waxaa la ii sheegay, la ii xaqiijiyay Asad Diyaano gabar in adeertahay inuu qabo. Xaniye iyo dadnimo haddaad leedo, magac leedo, sharaf leedahay, guriga Asad Diyaanaad ka carari lahay oo seedigaad xushmayn lahay. Kushiinka kumaada jirteen, kamaada nuunuulayseen, yuyuyaayuyaayuyaayuyayu kamaada dhahdeen, halkaasaad ka carari haddaad dadnimo leedahay. Inugubeed saasaa lagu yaqaanaa. Nin raga guri seedigiis kurshiin laguma arkeen, laguma ararkeen. Orod sariirta gabadha uga tag oo reerku islaamka ahu Ceebtaada iyo foolxumadaada kala cagtay. Mabaahi baad ku soo kortay, mabaahi buu ku soo koray, balaayaa kula tagay indhaadaka bal intuu leeyahay fiiri, waa 50 jir reer islaameed. Weligiis ba ilaa dab buu ag taagnaan jiray. Maalintii waagi hore meelahaas u wareegi jiray. Markii intii kale soo tuftay, haddii dadnimo aad leedahay, xurmada Xasan Sheikh kula yahay, xurmada hadduu kula yahay, waa in adeerkaa gurigiisa maa tagti. Waa adiga guriga seedigaa taagani. Maxaa guriga seedigaa ku keenay? Maxaa guriga Asad Diyaano ku fariisiyey? Asad Diyaano gurigiisa maxaa ku fariisiyey? Xasan Sheikh aad u sacabtumaysa maad aadi? Sharafta Alla kaa qaad. Awal baan sharaf lahay, midgaan baa tahay inuu gumeed ah. Waxaase kaloo kuu sheegayaa, Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa doqonu hadal kama dambana. Xasan Shiikh aad sheegaysa ood leedahay Garowe iyo Puntland buu xukumaa, Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud iyo meesha la yidhahda Cadale waa gurigiisii, ma xukumo. In adeertii iyo gabdhahoodi iyo raggoodii rag baa ku haysta. Habeen walba qayladeeda la maqlayaa oo lagu faraxumaynaya halkaas. Waxba kama qaban karo. Laba is arrimoodba raalli buu uga noqdo. Tabaru meeshay dhigto raalli buu uga yahay, dadnimo xumana meeshay dhigto raalli buu uga yahay. Markaa saaka waxaad leedahay Garowe iyo Laasca, meesha la yidhahda ii sheeg, Boosaaso iyo Gaalkacyo waxaa xukuma xurmadla Xasan Sheekh. Nin raggu markuu wax xukumo, in wax la xukumo kuma diidani. Nin raggu markuu wax xukumo, marka ugu horraysa waa markii asagu caqabadda haysata oo in wax ka qabto. War Masaajid Cali Guduud ma tegi karo, Jawhartaad aragtay iyo Xamar dhul ma mari karo. Maxaa koosgareeyey? Awood hadduu leeyahay wax ku xukumaayo Boosaaso iyo Garowe oo awooddaasu ay jirto, muu ku xukumo? Iska daa Masaajid Cali Guduud iyo halkaaba iskaba dhaafba. Car Jawhar iyo Xamar iyo Balcad inta u dhaxaysa, car Xasan Garguurte ha ku soo maro, ha ku soo mardhaan, ha ku soo maro lug, ha ku soo maro baabuur, ha ku soo maro. Taa waxay ku caddaynaysaa meesha tabartu dhigtay, taladu dhigtay, caqligu dhigay, inuusan waxba la joogin, waxba hayn, ee uu bahaahin cadaawad ay ka tanbadatay inuu yahay, oo dad daris ah oo shacab ah oo rabo inuu caashi isu geliyo, isku diro. Taasaa kuu caddaynaysa. Laakiin awood saaka uu meel ku xukumo ama meel uu ku qabsan kara Garguurta inaysan jirin, qof kasta waa ogyahay. Ka nool baa og, kan dhitaa og, cid kasta saaka waa ogsoonta. Waayo, ninka gurigiisii in adeertii hameen walba lagu kufsanayo oo aan ju ka odhan karin, waxna ka qaban karin, awoodda saaka Puntland oo ugu duulahayo ku maamulahayo, muu ku maamulo midda hameen walba looga cabaadsiinayo? Gabadha Puntland joogta ee reer Puntlanderkaa nabad bay ku seexataa, colaad kuma seexato, baqdinna kuma seexato. Gabadha Masaajid Cali Gaduud iyo Cadale iyo Aadan Yabaal iyo Jawhar joogta iyo Balcadna cabsi bay ku seexataa habeenkii. Ma inaysan seexan baan u maynanaya. Xasanna waa kor joogaa asagoo sheeganaya dawlad baanahay, magan nin shisheeye qaaraan la galay qirayay laangaab. Hadda waa kuwaasa markii la AMISOM baa baxaysa, waa ka qaylada ku dhuftay. Maanta Ugandu aad u carar ilmaadeerayaal, Ugandaysa, Ugandaysa, Ugandaysa layga saaray ciidamadii. Wallaahi been ma idin sheegay. Ugandu aaday, ninkii la dhihi jiray Museveni buu aaday. Wuxuu ka baryayaa 4 bilood iidaa ciidanka, dhulkii intii hartay Xamar baan xaraashahayaa, lacagta anaa siinaya, 4 bilood iiddaa buu ka soo baryayaa. Ogaada salkeeda. Maanta Kambaalo aaday, Kambaalo aaday, Museveni buu aaday, 4 bilood iiddaa buu yidhi, dhulka Xamar oo dhan baan xaraashayaa buu yidhi oo siinayaa buu yidhi. Intaa muxuu u dig yahamleey oo 4-taa bilood ugu codsanayaa? Dee Xamar ma uu haysan karo, mana uu joogi karo, awooduu ku jooga ma leh. Muxuu rabaa marka? Deegaanno nabad ah oo dawlad leh oo gabadha Puntlanderkaahu ay habeenkii meeshii ay seexato wax marada ka soo toosin kara oo saa u fiiri kara aysan jirin, ee ay ku seexanayso baarqabka doobida saa u lulahayo, wiilasha reer Puntland ay saa ku hayaan, saa ku hayaan, ood ogayd meel kasta cadow intay ugu daateen soo sifeeyey oo ay ku seexanayaan. Tan Masaajid Caligaduud iyo Jawharna ay habeen walba cabaadku kaga yeerayo, lagu kufsanayo, oo aysan nabad ku seexan kuna soo toosin, inuu intay sii joogaan Yugandhayskaas oo Xamar Si aan Xamar looga cayrsin, Xamar intuu sii joogo inuu Puntland yidhaahdo hala weeraro Puntland, ha isku dhacda keena wiilal xuna reer Puntland oo intaan xoogaa u tuurna aan nidhaahna Siciid Cabdulaahi Deni iska cayrsha. Waxaa dhahdaa Siciid awbax, Siciid reer hebel, reer hebel ha isku diri, reer hebel ha isku diri. Intaasaa tabartii iyo caqliga kaga soo dhammaatay. Marka adiguna seedigaa gurigiisa digirta ka kari oo ka xishoon waa sariirta u soo firaash, Asad Diyaano u soo firaash, ilaa wax kalama tiidi, wax kaloo aad qabataa kalama arkay. Xasan Garguurtana gabdhihiisa ag ilma adeerihiisa Xamar kabaabigeeda lagu kufsanayo, looga cabaadsiinayo, waxba intuu ka qaban waayey, gabadha Puntland joogto ku naaloonaysa nabadda saasta ku haysa, saaba haba dhinacu fiirfiirinaysa, nabaddeeda ha ka xumaado oo saa markuu eego oo arko sharafta iyo karaamada iyo barwaaqada iyo isku socodka iyo nabadda iyo dee guuxa iyo iftiinka shidan, dee awalba cadowgu waa ka xumaa. Ceebta kaloo dhacday oo idinkaga sheekaynayo, Maraykankii waad aragteen, Jubbaland iyo Puntland buu tegey. Waxa ay sheegeen inaysan tegi karin, inaysan rabin inay tagaan Xamar. Waxayna sheegeen Xamar inaysan caasumad ahayn, dowladnimadiina lagu kala tegey Jubbaland iyo Puntland. Hadda waxaa la yidhi dowlad hore aynu kugu sheega, war dowladda Soomaaliya saaka waa Jubbaland iyo Puntland baynu ku oo sharciga haysata oo adduunka o dhan imaanaya. Horta ma idiin sheega, ma idinku iri 10 jeer Puntland iyo Jubbaland baa saaka adduunka la macaabiltamaya? Intaan idinku idhi maxaa iga fiirinaysaa? In misaan idhi Puntland iyo Jubbaland, in misaan ina idhi adduunku ayadoo la macaabiltami doonaa? Ogaada, waa waxaan ogaa oo ka warqabay, waa waxaan malaynaya, waa wax soo socday. Waayo sharci darro cidna ma aado, meesha sharciga laha la aadaa. Hadda markaad mobeel wadato maxaad samaynaysaa? Meel koronto laha aadaysaa? Aadi maysa meesha bilaa korontada, waayo teleefonka inaad shidato, ku hadasho, aad aadaan rabo. Adduunku sideeda dhegayso, meesha sharciga laha la aadaa, waxaa lala macaabiltamaa, lala shaqaystaa, halkaasaa la dugsadaa. Meel sharci darro ah oo sharci aysan jirin oo fawdaa oo lays dhacayo, dagaal ka socdo, adduunku ma aamino, lama soo aado, waxaan laguma darsado. Xamar hadda wuxuu ka dhigay meel dadkeedii ku kala carray. Waa arkaysaa Sheekh Shariif iyo xalay shirki jaraa'id ay qabanayeen, ayaga Hawiyahaaba isku caddaynaya. Waxay taagan yihiin 48 saac kadib waxaa dhici karta in Xamar lagu kala carro, ayroboorka oo diyaaradaha laga sii fuuraya inay dhacdo. Waa waxay ogsoon yihiin oo og yihiin wey. Marka see ku dhici kartaa marka oo xurmadaha aad sheegaysa Garguurte, see Puntland mataqaana u xukumi karaa Masaajid Cali Guduud iyo intii nawaaxigiisa Abgaal degtay? Hawiye kale iska baddaa, Abgaal intay degtay baa habeen walba gabdhaha lagu kufsadaa laguna dilaa. Gabadha Puntlanderka marka oo ku laafiyoonaysa laamiga Gaalkacyo iyo Boosaaso u dhaxaysa, oo cid fiiri kartaa aan la arag, oo nabadda ay u keeneen cududda iyo ciidanka Puntland, adeer ma wax la isku dhigi karaa? Adduunkiina kaa ufooda kaa tegey. Taasi waa taas. Guul iyo gobonnibaa marka leeyahay. Aad baan uga xumahay gabadhaha meesha jooga. In gabdhaha Soomaaliyeed waa isku mid, laakiin aad baan uga xumahay gabadha joogta Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal iyo Cadale iyo Jawhar iyo Balcad, cabsida habeen walba ay ku seexanayso, aan cid ka fujin kadhaan la arag, aan cid wax ka qaban kartaa la arag, aan cid xorayn kartaa la arag. Aad baan uga xuma. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabadha isxoraysay oo Puntland oo guusha iyo gobonnimadaa inay gaareen ay dadkoodu u keeneen, ayana aad baan ugu mahad celinayaa. Waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, ninba rag la dhalay, midna Xasan iyo Cabdulqaadir Boos oo ah guriga Asad Diyaano soo firaasha, digirtana Casar Dheere shaqaalaha ugu tuura, midna uu yahay Xasan Shiikh oo madaxweyne sheeganaya oo Xamar unukaa iskale ku haya oo dhahaya wax doorashaa u dhici maysa midtay ama ogiye inay la kala dhasheen. Midna ay la dhalatay, midna uu la dhashay wiilka Puntlanderka, midna uu la dhashay wiilka Xasan Garguurte. Laba rag, ragba ku raggeeda, laba wiil, laba gabdhood, laba Soomaali. Allow alle, adeer, ninba rag, gabarba rag la dhalay. Habeen walba cabaadka ka soo yeeraya, kaylada iyo barakicinta, iyo kuwana waa la barakicinaya oo lagu tumanaya, kuwana waa laga adeeganaya. Rag baa dul fadhiya saa ugu hareeraysa ku haya, yaa kula dhashay? Maaqa Xasan baa ila dhashay. Xasan baa kula dhashay? Haa, dhagtaa dhiigga loo darayaa, midna siil rabaa laga yeeraya.
Midna waxaa leeyahay, haa, Siciid Cabdulaahi Deni baa ila dhashay, ilaa wadaa iga dhaliyey, yaa i taaban kara, yaa i fiirin kara bay ku haysaa. Waa laba nin oo Soomaaliyeed iyo laba gabdhood, midba nolol Soomaaliyana la wada degan yahay. Ogaada, meel kale lama jiro. Labada gabdhood iyo labada wiilba Soomaaliyay joogaan. Midna Gaalkacyo ilaa Boosaaso bay meeshay rabta habeenba kusii hoyan kardhaa. Yaa tahay? Yaa dhahaya? Yaa kufsanaya? Yaa dilaya? Yaa ka oohinaya? Midna iska daa Xamar iyo halkaasi 20 daqiiqo gudahood xorriyad kuma bixi karto, waa hareersanta. Ceelna uma qodno, ceelna uma maqna. Xasan baa u ah ina adeer, Xasan baa madaxweyne u ah. Cabdilqaadir Boos oo guriga Asad iyo digirta ka kariyaa ina adeer la'ah. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Intaa ayaan ku soo koobayaa. Intaanu dibi kulmi doonnana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Si shargaraya barnaamijka.